Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniin ah. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyadeenna maanta oo Isniin ah, taariikhdana ay tahay 23-ka Oktoobar sanadka 2023. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Xalayto ayaa waxaa lagu soo waramayaa qeybtii labaad kolonyo baabuura oo gargaar sida inay gashay magaalada Gaza. Tafaasiil ku saabsan gargaarkaas wuxuu ahaa iyo intuu la ekaa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha mucjisooyinka ee la yaabka leh ee Israa'iil iyo reer galbeedkuba ka yaaban yihiin ee ay adeegsadaan Xamaas oo lasoo bandhigay telefishinka Aljaziira oo warbixin la yaab leh ka sameeyey sheekadaas. Xisbullah duqeymaheedii oo la sheegay shalay gelinkii dambe inay bartilmaameedsatay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Video iyo xaqiiqo ku saabsan arrinta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warbixin aada u xiiso badan. Guddoomiyaha maxkamadda waddanka Masar ayaa waxa uu sheegay in ay ugu baaqeen isaga iyo saaxiibadiisa qudaadda ah ama garsoorayaasha in ay diyaar u yihiin dharka maxkamadda inay iska dhigaan oo dharka militariga ay gashadaan, kadibna ay ka qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo waxa ay ugu yeereen ciidamada gumaysiga Israa'iil. Waxay ka codsadeen madaxweyne Siisi inuu ciidamada fasaxo si ay dagaal ugu qaadaan Israa'iil. Warbixintaas oo aada xasaasi u ah, wixii Aljaziira ay ka qortay iyo weliba video ka hadlaya ninkan qaadiga ah ee warkan laga soo xigtay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Isniina aad naga daawanaysaan. Haddaba qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaanu ku faahfaahinaynaa, iyadoo qodobo kale oo aada xasaasi oo ay noo soo socdaan oo aad aada uga bogan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaan idiin hayaa xalay saqdii dhexe ayaa kolonyadii labaad ee magaalada Gaza gargaar u wadda waxa ay ka yimaadeen dhinaca iyo xuduudda Masar. Sidii caadada ahayd ayay ku dhacday. Shalay waxaan isla socodsiinay kolonyadii koowaad inay rogeen baabuurtii Masar ka timid oo baabuur xamuula oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin ay soo qaadeen. Haddana waa isla sidii ayay leedahay Jaziira, baabuurta Falastiiniyiinta ee xamuulka wada ayaa soo qaaday, magaalada Gaza ayay keeneen. Warar ayaa marka soo baxay laleeyahay duqaymaha Israa'iil oo si waali ah u socda ayaa looga baqayaa kolonyada haddana inay baabi'iyaan oo ay duqeeyaan. Marka digniino ayaa ka imanaya hay-adaha gargaarka, waxay leeyihiin kolonyada Israa'iil waa inay ilaalisaa. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ee Aljaziira ay ka qortay ayaan idiin hayaa. Aljaziira waxay leedahay kolonyo wadda gargaar bani aadamnimo oo cusub ayaa waxay gashay xalayto magaalada Gaza. Warbixinta way sii socotay. Jaziira waxay leedahay kolonyo gargaar wadda oo markaa baabuur ah ayaa waxa ay gashay iyagoo ah kuwo kale oo cusub magaalada Gaza gelinkii dambe maalintii Axadda, waxaana ay ka koobnayd kolonyadaasi 14 baabuur oo la sheegay inay ka timid dhinaca Masar, waxaana la sheegay in halkaa ay geeyeen gargaar. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhaahdo Anadol ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa madaxa warfaafinta ee macbarka Rafax ama xuduudda Rafax, ayaa waxa ay sheegtay in shaaxinaadkaasi ama kolonyadaasi gargaarka wadda la sheegay in lagu wareejiyey, sida la leeyahay, hay-adda la yidhaahdo UNRWA oo wakaaladda U qaabilsan Qaramada Midoobay gargaarka dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in lagu wareejiyey gargaarka oo ay guddoomeen hay-adda Bisha Cas ee Falastiin si markaa loo gaarsiiyo dadka magaalada Gaza ee dhibaataysan. Gargaarkanna waxaa la sheegayaa sidii hore inuu ahaa gargaar ka kooban raashin iyo dawooyin. Weli marka waxaa taagan codsigii Israa'iil ay hay-adaha gargaarku weydiisanayeen in la fasaxo shidaalka la doonayo in la gaarsiiyo magaalada Gaza, iyadoo militariga Israa'iilna ay arrintaa diidan yihiin, iyagoo sheegay inay ka baqdin qabaan in kooxda Xamaas ay u isticmaasho shidaalkaasi dagaal ka dhanaa ciidanka Israa'iil. Haddaba arrintaa gargaarka xalaytuu la gaarsiiyey qaybtii labaad intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad haddaanu u galno, muddooyinkan waxaa jiray warar laysla dhex marayo oo la leeyahay sidee sirdoonnada awoodda badan ee Maraykanka, Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka, iyagoo weliba isticmaalaya diyaarado daroon ah iyo satellaytyo, ay u ogaan la'yihiin halka ay ku jiraan Xamaas. Waa wax la yaab leh. Waxay yidhaahdeen waxaan waa mucjisay dheheen. Bini aadamka intii uu garanayay waa dhaaftay taagayay reer galbeedka. Intii aan naqaanay bahashan waa dhaaftay yidhaahdeen. Sababta maxay tahay? Nimankan godadka ay ku jiraan haddii la burburin lahaa nag waa la la'yahay. Midda kale ee aadka loo raadinayay waxaa la leeyahay itisaalaadka dadkan maxay ku xidhiiraan balaayada baas, isgaarsiinta ay isticmaalaan maxay tahay? Si kastaa loo baaray signaliska isgaarsiinta ay isticmaalayaan waa lasoo qaban waayo. Way yaabeen marka. Si kastaa Israa'iil inta loo caawiyey, si kastaa inta la sameeyey, satellite kastaa inta lagu diidaayey, shucaacaa la qabtaa, waxaa isgaarsiintiyaa lasoo qabtaa, kanaa la qabtaa, nag nimankan waxa ay ku hadlayaan iyo siday u xiriiraanaa la la'yahay. Aljaziira markaa warbixinay ka samaysay sheekadan oo ku saabsan xataa droniska, satelliteyada. Waxay tiri waxay arki la'yihiin godadka. Godadka markaa baasuukale kasoo jeeda godka. Markaa gudaha u geshid xaafadaa tegay, xaafad iyo xafiisyo aad tegaysaa. Marka aan dhegaysano Jaziira oo warbixin la yaable ka diyaarisay mucjisada reer galbeedka ay ku arkeen halkaas, iyadoo taqriir Aljaziira ay ka diyaarisay aan idin maqashiin doono, isagoo wariyaha kaga hadlaya waxyaabaha laga yaaban yahay oo ay ku jirto itisaalaadka ama isgaarsiinta kooxdan oo weli lagu guulaysan laayahay in la ogaado halka ay ku xiran tahay.
الأنفاق أنها مكان مثالي للكر والفر والاختباء والكمائن واصطياد الأسرى، ولا وجود لأي مسيرات تستطيع كشفها من الجو. كما تمنح المقاومة وسائل اتصال آمنة تغنيها عن شبكة الهاتف المرتبطة بإسرائيل. كل هذا يجعل القادة السياسيين خائفين من مغامرة الدخول، فالجيش الإسرائيلي فقد عنصر المفاجأة، وهو عنصر ضروري في مثل
Daawanayseen marka warbixintaas aadka muhiimka u ah waxay muujinaysaa awoodda technolojiga sare ee nimankan jabhadda ah isticmaalayaan oo dowladihii ay ka daaleen. Waxaa leeyahay signalkooda haddii la heli lahaa, meelaha ay joogaan iyo godadkooda iyo waa la burburin lahaa. Xataa Israa'iil waxaa loo keenay bambooyin dhulka guntiisa burburinaya, Maraykanka u keenaa la leeyahay. Marka waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan nimankii waa la la'yahay. Xaggee ku jiraan nimanka? Intay degeen Gazadan? Intay uga jiraan? Shalay galabaa ugu dambeysay barnaamijkii xalay aan soo daayay, Israa'iil waxay isku dayday sahan inay samayso meelay ka soo baxeen. Kaala sheeg, taangiga nag, baabuurka kala nag, saddex baabuur ay gubeen, mid taangiya kala cararaa ku dhacay Yahuudi, wareeraa taagan. Marka meeshaas waxay leedahay Jaziira mucjisa ka taagan. Waayahay, qodobkii Masar wuu noo soo socdaa. Qaadiga maxkamadda Masar oo Siisi ugu baaqay iyo ciidankiisa inay dagaal ku qaadaan ciidanka Israa'iil. Haddaba sheekada cajiibka iyadana waa noo soo socotaa. Haddaba maalmahan waxaan idiin soo daynaynay Xisbullah oo video inta soo duubta Jaziira sii baahinaysa. Videogaas qeybta warfaafinta Xisbullah ayaa marka aa sameynaysa.
Jaziira marka waxay tiri Xisbullaahidan mar walba iyaga waxa ay noo soo duubaan keliya noo keenaya, aan horta wariyaasheenna u dirno, wariyaasheenna aan u dirno. Ninkii ugu sarreeyey, mudiirka, ayaa waxaa loo diray xuduudda Lubnaan, dhinaca Xisbullah u tegey. War sidee wax u duqaysaan iyo waxa aad duqaynaysaan inaan xaqiiqda annagoo Jaziira ah sheegnaa rabnaa, uu yidhi. Waa tahay, Aljaziira warbixin ay qortay waxay leedahay waxaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay howlgallada dhinaca xuduudda Lubnaan ee Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah hawsha ay halkaa ka qabanayso iyo waxa ay bartilmaameedsanayso oo ah halka ay fadhiyaan ciidanka Israa'iil iyo aaliyaadkooda ama qalabka ay wataan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Jaziira waxay leedahay Xisbullah waxay fulisay howlgal ay ku beegsatay goob ay ku sugnaayeen aaliyaadka, waxaa la yidhahdaa qalabka military ee ciidamada ay isticmaalaan dhinaca Israa'iil. Aljaziira waxay leedahay annaga ayaa goobjoog u ahayn markii weerarkaas Xisbullah ay qaadaysay. Waxaana ay sheegtay Jaziira in warkan uu soo diray mudiir maktabul Jaziira, ninka maamulaha u ah Aljaziira qeybta Lubnaan, Maazin Ibraahim ninka la yidhaahdo, si uu u xaqiijiyo sheegashadan maalin walba Xisbullah ay leedahay annaga ayaa waxaa sameynay, waxaasaan gubnay, waxaasaan baabi'inay, si markaa Jaziira kaamiradeeda ay adduunka ugu sheegto. Waa tahay, waxaan daawanaynaa marka Maazin Ibraahim, wariyihii Jaziira, oo leh hadda anoo u jeeda ayaa la garaacayaa Israa'iil, waxaana la bartilmaameedsanayaa aaliyaadkooda iyo hubkooda meesha ay yaalaan dhinaca xuduud. Aan daawano.
توجيه الصواريخ باتجاه المدرعات الإسرائيلية. يمكن أن نرصد في خلفية عدسة الكاميرا هذه المواقع التي تم تنفيذ الهجوم عليها قبل قليل، وتم استخدام الصواريخ الموجهة من قبل مقاومي حزب الله الذين استهدفوا مجموعة إسرائيلية هنا. يمكن أن نشاهد انبعاث الدخان من عدد من المواقع الإسرائيلية، وكنا قد رصدنا إطلاق الصواريخ وكذلك الأمر.
Waa tahay, marka taas marka waxay muujinaysaa warka xaqiiqdiisa. Qolo martoo dhan hadday wax kuu soo dirto, waa in markaa adiga aad tegi kartid meesha. Weliba mudiirkii ayaa loo diray oo tegay oo indhihiisa kusoo arka meeshaas waxa ay ka falkinayaan nimankan Xisbullah, sida ay u garaacayaan bartilmaameedyada Israa'iil iyo sida Israa'iil laftirkeedu ay usoo duqeynayso aaggan. Marka waa riski, nolol khatara oo Jaziira ay qaadatay ayay ku tilmaantay. Waayahay, qaybta ugu dambaysa marka waxaan idin hayaa war Jaziira laga sii daayay shalay gelinkii dambe oo ku saabsan ninka ugu sarreeya maxkamadda waddanka Masar oo maxkamaddii fadhiya oo dhinacyadii garsoorayaashu ka fadhiyaan ayaa wuxuu u sheegayaa miidiyaha iyo bulshada iyaga maxkamad ahaan iyo qudaad ahaan iyo garsoore ahaan siday u arkaan dagaalka socda. Wuxuu leeyahay dagaalkaas waxaa waajib ah inaan taageerno Falastiiniyiinta, isagoo aayado Qur-aana akhrinaya oo ku saabsan in dagaalkaa la galo. Guubaabo weyn ayuu sameeyaa laleeyahay ninkaas qaadiga ah ee maxkamadda ugu sarreeya. Wuxuu yidhi guubaabadiisa ugu weyn: dharka maxkamadda aan ku joogno ee garsoorayaashu xirtaan waxaan diyaar u nahay inaan bixinno oo aan gashanno dharka militariga. U fiirsada, waa hadal weyn. Dharka militariga inaan gashanno, waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha in ciidamada Masar ay weeraraan waxa uu ugu yeeray ciidanka Israa'iil ee gumaystaha ah ee Falastiin, in dadka Falastiin la badbaadiyo. Haddaba warbixin Jaziira ay qortay marka hore intaan videoga idiin soo gudbin aan idinla wadaago. Waa tahay, Jaziira waxay leedahay ninkaa warka laga soo xiganayo wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaynu iska bixinno dharka garsoorayaasha ay xitaan oo aan labisanno dareyska ciidamada militariga si aan dagaalka uga qayb qaadanno. Waay macnaha, waana ninka hadalkan sheegay ra'iis maxkama Masriya, ninka maxkamadda Masar madaxda ka ah ayaa hadalkaas yidhi.
Wuxuuna ugu baaqay madaxweyne Siisi in dagaal lagu qaado, sida uu yidhi, jeyshul ixtilaal ama ciidamada gumaysiga ah ee Israa'iil, isagoo Falastiiniyiinta sheegay inay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Haddaba meesha uu kaga hadlayo haddaan idin maqashiiyo, inuu labiska dhiganayo midka militariga xiranayaan, dagaal diyaar u yihiin, madaxweynahana ay weydiisteen in ciidamada uu ku hogaamiyo dagaal, aan idin maqashiiyo.
المكان انني على استعداد واننا جميعا على استعداد ان نخلع هذه الاوسمه وهذه البدل الانيقه وان نعود وان نرتدي البدل العسكرية والبيادات العسكرية ونكون.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaas waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin ah aad kala socoteen janalkeena YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Waad ku mahadsantihiin sida barnaamijka mar walba aad u like garaysaan oo aad u share garaysaan, sidoo kalena aad uga qayb qaadataan fakarkiina barnaamijyada aan idiin soo gudbiyo. Haddaba barnaamijka like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay uga faa'iidaystaan oo ay u gaaraan. Fariimihiinana soo qora sida aad u aragtaan barnaamijyada aan idiin soo gudbiyey, fakarka aad ka dhiibanaysaan, qodobada aad doonaysaan inaad aragtidiina iyo fakarkiina aad ku kordhisaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey. Saacadaha soo socdana waan soo laaban doonaa haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, si aan idinkugu soo gudbiyo bal wixii soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.